Masar waxay diyaar u tahay inay la shaqayso xulafadeeda Afrika si ay uga caawiso Itoobiya inay gasho Badda Cas haddii Addis Ababa ay muujiso dabacsanaan ku aadan murankeeda biyaha. Sidaas waxaa tiri wakaaladda wararka ee The Nation oo xiganaysa ilo wareedyo diblomaasiyadeed oo Masaari ah. Xogaha ay baahisay shabakadan wararka ayayse ku sheegtay in dalabkaasi la gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed isbuucii hore. Sidoo kalena waxaa loo diray Washington, halka madaxweynaha Maraykanka ee Trump uu ku dhawaaqay inuu doonayo inuu dhexdhexaadiyo muranka 10-ka sano soo socday ee ku saabsan saamiga biyo xireenka ee Masar iyo Itoobiya u dhexeeya, kadib markii ay Itoobiya ay biyo xireen weyn ka aasaastay biyahaasi Niilka. Qoraalka Qaahira ay u dirtay Addis Ababa waxaa ku laran fariin hanjabaad ah oo Masar ku goodinayso in Addis Ababa aysan weligood caga dhigan doonin Badda Cas haddii ay ka dhaga adeegaan baaqa Qaahira, iyagoo sheegay in arrimahaasi ay la kaashan doonaan dalalka gobolka ee isticmaala xeebaha sida Soomaaliya iyo Suudaan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay awood badan ku dhex leeyihiin Badda Cas, si weynna ay uga muuqdaan ilaalinta danaha koonfurta Badda Cas. Ma jirin wax hadal ah oo deg deg ah oo ka soo baxay Addis Ababa ama Qaahira ka oo ku saabsan dalabka Masar ee Addis Ababa u gudbisay, balse Abiy Axmed ayaa ka sheegay shirkii wadajirka ahaa ee uu la qaatay Erdogan isbuucii hore in Itoobiya ay daruuri u tahay gaaridda biyaha Badda Cas, islamarkaana aysan Addis Ababa joojinin dalabkeeda la xidhiira arrimaha biyaha Badda Cas. Xilli uu hadlayay Abiy Axmed ayaa yidhi:
ለረዥም ጊዜ የጂኦግራፊ እስረኛ ሆና እንድትቆይ መደረጉ ትክክል አለመሆኑንና እንደ ቱርኪ ያሉ የኢትዮጵያ ወዳጆች በዲፕሎማቲክ
Itoobiya oo ay ku nool yihiin dad ka badan 130 milyan in muddo dheer ay sii ahaato xabsi juquraafiyadeed wax aan aqbali karna ma ahan. Waa mid ka soo horjeeda oo liddi ku ah dhaqanka dunida. Ma ahan wax sax ah. Waa arrin loo baahan yahay in laga fiirsado. Walaalaheen Turkiga iyo saaxiibadeen caalamiga ah waxaan ku boorinaynaa inay cadaadis diblomaasiyadeed saaraan arrimahan oo ay naga caawiyaan. Waan sii wadi doonnaa safarkeenna horumarka, ayuu yidhi Abiy Axmed. Dhankiisa Erdogan ayaa yidhi: Itoobiya iyo Turkigu waxay leeyihiin wadahadallo ballaaran oo ku saabsan sida dalalka saaxiibka la ah Turkigu ay door wax ku ool ah uga ciyaari karaan taageero raadinta Itoobiya iyo xal u helidda helitaanka marinbiyoodka badda, iyada oo loo maraya habab nabadeed oo ka faa'iidaysi leh, si wadar ahna looga wada faa'iidaysan doono, ayuu yidhi Erdogan. Dalabka Masar waxa uu ku soo beegmayaa xilli Ankara iyo Qaahira ay si deg deg ah u xoojinayaan xiriirkooda isbahaysi, kaa oo durba saameyn ku yeeshay Suudaan, halkaas oo labada dhinacba ay taageerayaan ciidamada qalabka sida ee Suudaan ee dagaalka xooggan kula jira xogaga RSF. Waxay sidoo kale xalliyeen khilaafaadyo ka dhashay Libiya, halkaas oo sannado badan ay taageerayeen kooxo iska soo horjeeda. Labada waddanba waxaa sidoo kale ay xiriir dhow la leeyihiin Soomaaliya. Masar oo diiradda saaraysa siyaasaddeeda Afrika inay u soo dhowaatay Itoobiya si ay danaheeda u fuliso ayaa dhanka kale xiriir wanaagsan la leh Eritrea oo ay aada isku hayaan Itoobiya, halka xiriirka Addis Ababa iyo Asmara uu aada u xumaaday oo xilligan laga cabsi qabo in labada dal ay dagaalamaan, kuwaas oo qarka u saaran inuu dagaal ku dhex maro gobolka. Labadan dal ee deriska ayaa dagaalo dhiig badani ku daatay ku dhex maray Geeska Afrika ka hor inta uusan Abiy Axmed soo afjarin xiisadaas, waxaana hadda mar kale ay u muuqdaan kuwa dib ka soo laba kacleeyay oo isku dhiilo qaaday, iyadoo khilaafkoodu uu gaaray halkii ugu sarraysay. Dal ay ku nool yihiin 108 milyan oo qof, islamarkaana ka mid ah kuwa ugu qalalan dunida waa Masare.
Waxay u aragtaa biyo-xireenka weyn ee dib u curashada Itoobiya ay hirgelisay khatar weyn oo halis ku ah jiritaanka dalkeeda. Sannado badan ayay Qaahiro isku dayday inay xal u raadiso arrimahani biyo-xireenka, balse Itoobiya ayaa ku adkaysatay inaysan ka noqonaynin mowqifkeeda biyo-xireenka, iyadoo ugu dambeyn daaha ka qaaday sanadkii hore, walow Addis Ababa ay ku doodayso inaysan wax dhibaato ah u keeni doonin arrintaani oo dalalka deriska ah iyo kuwa ay wadaagaanba ay si wadajira u intifaacsan doonaan biyaha Niilka. Waxaana beeralayda Masar ay ku tiirsan yihiin biyahaasi Niilka, halka sidoo kalena 90% nolosha Masaaridu ay ku tiirsan tahay qulqulka biyahaasi Niilka. Khubarada dhaqaalaha ayaase ku tilmaamay hoos u dhaca saamigani ay ku leedahay biyaha Niilka inuu tirtiri doono malaayiin shaqo oo beeraley ah, taas oo carqaladayn doonta dheelitirka cuntada iyo khalkhal ku yimaada dhaqaalaha dalkaasi Masar. Sida laga soo xigtay ila wareedyo, dalabka Masar ee ah in Itoobiya ay hesho marinbadeed ammaan ah waxa uu la xiriiraa shaacintii sanad ka hor ee ahaa in Qaahiro ay gaartay heshiisyo lagu horumarinayo dekedaha iyo waddooyinka Jabuuti iyo Eritrea oo deris la ah Itoobiya, si Qaahiro ay u cadaadiso Addis Ababa. Heshiisyadaasi waxa ay sheegayaan in Masar ay casriyeynayso dekedaha Dooraale ee Jabuuti ku taalla gacanka Cadan iyo sidoo kale dekedda Casab ee Eritrea. Heshiisyadaasi waxa ay sheegayaan in Masar ay casriyeynayso dekedaha Dooraale ee Jabuuti iyo sidoo kale dekedda Casab ee Eritrea. Waxaana dekedda Casab meelaha ay horumarinayso qayb ka ah dhismaha saldhigyo iyo weliba goobo ay ku hakadaan maraakiibta dagaalka. Labadan dekedood ee Qaahiro culayska badan saartay waxay aad u kulaalaan marinka istiraatiijiga ah ee Baabulmandab, oo ah meelaha ay Itoobiya aadka u danaynayso, sida weynna ay u doonayso inay u caga dhigato. Itoobiya oo aan bad lahayn tan iyo markii ay Eritrea ka go'day 93-kii kadib dagaal sokeeye oo dheer, waxa ay si weyn ugu tiirsaneed dekedda Dooraale oo ay wax kala soo degi jirtay waxna ka dhoofsan jirtay. Sida laga soo xigtay ila wareedyadan Masaarida ah, Qaahira waxay qorshaysay in si wadajir ah ay u horumariso dekedda ganacsi ee ugu weyn ee dalkaasi Suudaan, waa Boort Suudaane. Xiisadda u dhexeysa dalalka Masar iyo Itoobiya ayaa sii kordhay bilihii ugu dambeeyey, waxaana Qaahira ay dhinac kastaaba ka cadaadisay Itoobiya si ay u fuliso dalabkeeda la xidhiira biyo xireenka, balse Addis Ababa ayaa u muuqata mid ku adkaysanaysa mowqifkeeda iyadoo ay teeda u caddahay. Wixiise ka soo kordha arrimahan wararkayaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe.